War goor dhoweyd ka yimi magaalada Moscow ee caasimadda Ruushka ayaa sheegaya in halkaasi lagu dilay jenaraal sare oo ka tirsan ciidamada waddankaasi Ruushka. Lieutenant General Fanil Sarvarov oo ka tirsan ciidamada Ruushka ayaa wararku ay xaqiijiyeen in lagu dilay qarax baabuur oo ka dhacay koonfurta magaalada Moscow. Waxaana war ka soo baxay hay-adda dembi baadhista Ruushka lagu sheegay inay haatan wadaan baadhitaan la xidhiidha dilka jenaraalkaasi. Warbaahinta caalamka qaarkeed ayaa ku warramaya in baabuurkii uu watay laftiisa qaraxa lagu rakibay, islamarkaana isagoo jidka maraya baabuurkii ku qarxay, halkaasina uu ku geeriyooday. Ma aha markii ugu horreysay ee saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada Ruushka lagu khaarajiyo howlgal qorshaysan, waxaana xusid mudan in howlgallo dhacay bishii Disembar 2024-kii oo lagu khaarajiyey Jenaraal Igor Kirillov oo ahaa madaxii milatariga nukleerka qaabilsan ee waddanka Ruushka, iyo hubka kiimikada iyo biologicalka ee waddankaasi lagu khaarajiyey isla Moscow, iyadoo Ukrainena sheegatay mas-uuliyadda dilalkaasi. Haddii aad ku sugan tahay dalka Kanada, xawaalada Transfer Galaxy waxa ay kugu wargelinaysaa inaad lacagaha ku dirsan karto qiimaha ugu jaban mar walba. Haddaba la soo deg abka Transfer Galaxy amaba booqo website-ka shirkadda ee transfergalaxy.com.